Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid a mashaa'ikhda waaweyn ee dalka Kenya ayaa ku tilmaamay dilkii loogu geystay gelinkii dambe ee shalay magaalada Garowe ee maamulka Puntland Allaha u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed mid fariin u ah in la aamusiyo culimada iyo dadka khayrka jecel.
Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay, oo shalay lagu dilay magaalada Garowe oo ay dishay gacan daalimada oo ka gardaran. Waxa weeye runtii waa arrin lagu tilmaami karo inay tahay musiibo ee ku timid ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna aan rajaynayo tabaaraka wa tacaala inuu beddelkeeda na siiyo, aafadeeda iyo sharkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga xifdiyo. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ahaa culimadii Soomaaliya dacwadeeda iyo diintan maanta ummaddu meel walba runtii ay lagu raaxaysanayo isbeddelkan ku dhacay. Raggii culimmada ahaa ee bilowgeeda sababta uu ahaa buu ka mid yahay. Ilaa da' 70 iyo dhowr sano oo hadda lagu dilay ama uu ku dhintay, intaana iyadunbuu ka shaqaynayay oo u taagnaa. Waxaan ku naqaanay inuu aada u khayr jeclaa oo uu jacayl keliya ma ahee weliba uu ka shaqayn jiray, cimrigiisa iyo noloshiisana uu u taagnaa arrintaas, wixii ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo adduunyadeeda intaba wixii masaalixdeeda ayuu u taagnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, qiyaamadana kuwa carshiga harsada Allah ku daro, jannadiisa firdowso darajaadka sare kuwa ka gala Allah ku daro, wejiga alle kuwa daawada ridihiisana hela Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka mid dhigo. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa culimmada Soomaaliyeed iyo ducaadda arrintaa iyo arrimihii ka horreeyay culimmada lagu leynayeyba fariin waxay xambaarsan tahay in culimmada la aamusiiyo oo ducaadda la aamusiiyo oo dadka khayrka jecel loo hanjabo oo loo cagajugleeyo oo fariimo loo diro. Sheekh dhintay iyo nin la dilay wayna jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Ambiyo iyo rusul baa la laayay iyo akhyaar fara badan iyo saxaabadii, laakiin waa inaan lagu guulaysanin in layna aamusiiyo oo la dhiirado oo ducaadda iyo culimmadu ay dhiiradaan oo xaqa la caddeeyo oo afkaartan xag jirka ummadda aada loogala dagaalamo. Ninkii Ilaahay uu qoray tiisii inay noqoto unbaa dhimanaya, kii kaleetana insha Allahu tacaala waa noolaanayaa. Sabab aad u dhimatana waa un la dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Marka ha la dhiirado oo ayaana laga gaadhin ujeeddadii ay ahayd in layna aamusiiyo oo ummadda markaa sharkiiyo fitnadu ay ku faafto.
Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir ayaa si weyn looga yaqiinay dhulka Soomaalida iyo dunida Muslimka, waxaanu ku dhashay duleedka degmada Ayl sanadii 1940-kii. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.